Waxaa sharaf u ah dowladda iyo shacabka reer Puntland inaan maanta halkaan ku soo dhoweyno kuna furanno shirkii afraad ee Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada Soomaaliya. Waxaa sharaf noo ah inay maanta marti noo yihiin Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaan, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafuuddoodii kala duwanayd. Sharaf bay noo tahay maanta inaanu halkaan ku wada furno shirkeennii. Waa soo dhoweyneynaa walaalahayo, aad baan idin soo dhoweyneynaa. Aad baan uga cudur daaranaynaa haddii waxun dhanka farsamada ah ay naga xumaato soo dhoweyntiina. Waxaan rajaynayaa idinka ilaa inaad noo cudur daari doontaan. Maanta halkan waxaa isugu nimid shirkii afraad ee madasha wadatashiga, madasha amase Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, shirkaasoo kusoo beegmaya sanad guuradii koowaad ee aasaaska golahan, oo runtii aan isleeyahay wuxuu fariin cad ka bixinayaa in Soomaaliya systemkii aanu dooranay ee federalismka uu ka hirgalay kana shaqaynay. Goluhu waa jirayaa waana soconayaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa sanado badan inayd ku soo aadan oo odayaashayadana aysan meesha joogin, idina idnaan golayaasha dowladda ku jiran inuu sii jiri doono, waarina doono, ahaana doona gole waara kana shaqeeya hirgelinta iyo taabagelinta federalismka Soomaaliya. Shirka maanta isugu nimid dabcan ka koobnaan doona ajandayaal tiro badan oo qaarkoodna ay ahaayeen kuwii caadiga ahaa oo aan isugu imaan jirnay, oo ay ugu horeyso ajandaha ah security-ga ama nabadgelyada ee Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya weli waa ay shidaysan tahay, waxyaabo badanoo dalku waxaan rajaynayaa inuu maalin maalin ka dambeysa kasoo wanaagsanaado, dowladnimada ay gaamurto, nabadgelyadiisuna ay hirgasho. Laakiin weli xaaladda Soomaaliya xagga nabadgelyadu ma dhowa, waxayna u baahan tahay runtii fikirka hadda jira iyo caqliyadda hadda jirta ee lagu maareynayo nabadgelyada in wax laga bedelo. Suurtagal maaha maanta Soomaaliya in la yidhaahdo waxaa jirta 26,000 oo ciidan ah oo la yidhaahdo SNA iyo intoo kale ama ka badan oo AMISOM ah, wax ka yar 7,000 ama 6,000 oo wiilal aan is leenahay waa laga tiro badan yahay, waa laga taageero badan yahay, waa laga shacbiyad badan yahay, oo raag taag ah oo waxay haystaan aysan jirinini inay weli shido iyo dhib dadka ka wadaan, in badanoo ka midana ayuu gacanta ku hayaan. Dabcan taas marka waxay u baahan tahay faker ka duwan fakerka hadda jira. Dabcan waxaanu shirki London kabacdi lagu soo jaangooyey system arrintii la oran jiray national security architecture, laakiin arrintaasi hadda meelay marayso, isay u shaqaynayso weli runtii ciday u caddahay ma jirto, iyo qaabka u shaqaynayso iyo qaabka looga jibagaarayo amni sugan ee Soomaaliya. 2 sanaa kasoo wartaan umalaynayaa markii London lagu shiray ku dhowaad, ilaa haddana arrintaasi wax ka hirgalay oo aan is leenahay fafaalo muuqdo oo waxbuu ka tari karaa nabadgelyada Soomaaliya ma uu jiro. Marka 26,000 iyo intaasoo kale oo ajnabiihi in la yidhaahdo ma secure garayn karaan Jowhar iyo Marka inta udhaxaysa, caqli maaha. Si kale loo fikiray u baahan tahay. Waxaan u baahan nahay inaanu la nimaadno aragtitaa ka duwan ee wax ka tari karta amniga Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in shirka dhammaadkiisa aanu soo bandhigi doono fikirkayga ku saabsan arrintaa iyada ah. Sidoo kale waxaa wax badan rabaa in laga hadlo Arrimaha doorashada 2020 oo aanu isleenahay waxaad moodaa waddadii saxda inaysan haysan. Haddayba suurto gasho waktigaa in dalku nabad noqdo, xasilo, la aadana one person amase one person one vote, qaabkee noqonaya, modelkee la isticmaalaya, see loo hirgelinayaa, su-aalo badan baa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay in laisku afgarto, laguna heshiiyo, horena looga socdo. Laakiin in sheeko hal dhinac ka socota keliya oo cid ayada rabto dhankay doonto inay wax u jiida tahay inaysan suurto gelaynin inaan isu sheegno wey. Arrimaha kale oo aanu ka hadli doono waxaa ka mid a dee arrimihii khayraadka qaybsiga iyo resource sharingka iyo waxyaa loo oran jiray fiscal transfer. Federaal baan noqonay, responsibility waa la qaybsaday, awoodihiina waa la qaybsaday. Qaabka loo qaybsanayo waxa Soomaaliya ay leedahay, waxa Soomaaliya ay wadaagto, waxa Soomaaliya la siiyo, waxa Soomaaliya magaceeda lagu soo qaado, waxaan u baahannahay in wax badan la iska yidhaahdo. Runtii arrintaasi waxay u baahan tahay in si adag wax la isaga weydiiyo, looga wada hadlo, sababtoo ah waxaa muuqanaysa fafaalo ah in wixii Soomaaliya ayna loogu talagalay aysan sidii saxda ahayd ee nidaamka federalismka waafaqsanaa in aanan loo maamulayn. CIC saan sheegnay waa gole ay ku midoobeen dowlad goboleedyadu, waana golo dastuuri ah. Yani federalismku waa the law of the land, waa sharciga Soomaaliya maanta ka jira, mid kale kama jiro, nidaam kale oo Soomaaliya maanta ka abuuran ma jiro, mana dhacayso. Marka waxaa loo baahan yahay in sideeda federalismka ama waad aaminsan tahay ama ma aaminsanin. Micnaha xataa hadduu sharcigii dalka yahay, waxaa loo baahan yahay qofka inay qaluubtiisa ay ka dhaadhacdo in systemkan systemkii dalka yahay loogu adeegi lahaa, laysku raacay, rajaynayno inuu wax ka bedelo waxna ka taro nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Haddii laysku raacay marka cid shaksi gaari waxba kama bedeli karo, taasa ku doona ha lahaadee. Marka waxaa fiican marka system haddaan qaadan inaan aamino siduu yahayna aanu ku shaqayno. Waxyaabaha marka maalan systemku uu sameeyey waxaa ka mid a dowlad goboleedyo. Annagay Galmudug daris baana. Galmudug abuuritaankeedii markii abuurmaysay waa la socotaana, Puntland qaybo badan baa ka yeertay, laakiin waxaan aada ugu faraxsannahay systemkaasi in Galmudug maanta ay jirto, ay nidaam leedahay, ay madaxweyne leedahay. Waxaan rabnaa marka Galmudugta maanta ee madaxweyne Xaaf madaxda ka yahay iyo Galmudugtii shalay in aanu isbarbar dhigno. Galmudugta maanta shalay waa la socotaanoo Gaalkacyo 2015-kii, 2016-kii, 2 sano suxta dagaal baa ka dhacay, ka dhex dhacay Puntland iyo Galmudug. Odayaashan waxay ahaayeen odayaasha yimid oo ka qayb galay nabadeynteedii. Shidaduna weli waa aroosnay ilaa uu ka yimid walaalkay Axmed Ducaale Gelaxa. Maanta Gaalkacayo waa nabad, dadkuna si wanaagsan oo walaaltinimo ah ayaa maamulada u wada shaqeeyaan, shacabkeeduna uu isu dhexgalay, nabaddana ay u qaateen. Waxaana keenaya waa leadershipka iyo odaytinimada Axmed Ducaale Gelaxa. Galmudugtii shalay waxay ahayd mid ay iska soo horjeedaan, ay is haystaan Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulkii Galmudug ee markaa jira. Maanta Galmudugta maanta xaa madaxda ka yahay waa Galmudug heshiis ah oo Ahlu Sunna iyo Axmed Ducaaliye maamulkiisii oo heshiiyey oo isku biiray, xabaddana meel u wada ridaya, Shabaabna meel uga soo wada jeeda. Maanta marka meesha rusaysa Galmudug iyo meesha xagga usoo xigso ee Gaalkacayo nabad weeye, waana leadershipka iyo visionka uu la yimid runtii madaxweyne Axmed, isagoo weliba wala socotaano maanta baawarka isagu uu lahaa Ayuu in badan dhiibay si nabad loo helo. Marka waxaan islahayn intaasi markay dhacday, dabcan waxaa lagu heli lahaa oo arrintaasi ay keeni kari lahayd in lagu bogaadiyo, lagu taageero, ma ahayn in lala dagaalamo, la shideeyo, lala shaqaaqeeyo. Nabaddii waxay keentay shalay Axmed inuu Gaalkacyo ka soo tago, dhulka soo maro, ilaa uu Garowe nagu yimaado, tulo walbana soo istaago, sida shalay uu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxaan rabnaa marka Galmudug meel bay fiican bay maraysaa. Waxaan jeclaan lahayn in shidada laga daayo. Haddii la rabo Soomaaliya nabad heshana, nabadii loo baahna waa la keenay, wayna socotaaye, eeda ha la taageero. Laakiin haddii shida la rabo, da dabka ha la sii wado, insha Allah. Warka inaan ku dheeraado ma rabo. Shirku waa sii socon doonaa, ajendayaal badan baanu ka hadli doonaa insha Allahu oo kala duwan.